Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am lahum, Yahuudda gaaladama waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkoo min almulki, mulkigii xaggiisa ka ahaaday, Ilahay mulkigii. Fa idan goortaas laa ya'tuuna annaasa, dadka siin maayaan, naqiiran qadra naqiirin, naqiir qadarkiisna siin maayaan, laftimireedda duleelkeeda oo kala siin maayaan. Am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, alla wuxuu siiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa ka siiyey. Faqad xaqiiqe aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisa, alkitaaba ayaanu siinay, walxikmatana waanu siinay, wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, mulki, cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mid a aala Ibraahiim, man aamana bihi, wixii la siiyey man qof rumeeyey, iyo wa minhum, waxaa ka mid a man qof sadda jeestay, canhu, wixii la siiyey xaggiisa ka jeestay. Wa kafaa bijahannama, jahannama ku filan, saciiran, xagga huridda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa ku gaaloobay, sawfa mar dambe nusliihim, waxaanu geli doonnaa, naaran, naar ayaanu geli doonnaa. Kullamaa mar kasta nadijat juluuduhum, maqaaradoodu ay bislaadaan, baddalnaahum, waanu beddelaynaa, juluudan, maqaaro, maqaaradaasoo hayrahaa, hayrkeeda. Maxaan u beddelaynaa? Liyaduuquu alcadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan daraaddeed ayaanu u beddelaynaa. Ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay casiizan ou ahaada alla haaliba, xakiiman ee xikmad badan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum, waanu geli doonnaa, jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii min taxtiha, hoosteeda ay qulqulayaan, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay waari doonaan, fiiha, jannaadda dhexdeeda, abadan, weligood. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, jannaadda dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, ee la dahiray. Wanudkhiluhum, alla wuxuu yidhi, wanudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, dillan, hoos, daliilan, ee hoosiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa aad u gudataan. Waidaa xakamtum, haddaad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdii, an taxkumuu, inaad xukmisaan ayaan Ilaahay idin amrayaa, bilcadli, cadaalad ah ku xukmisaan. Ina Allaha Ilaahay nicmaa, waxaa nicmo lahaaday shay, yacidukum bihi, oo idinku waaninayo. Ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay samiican, alla maqlid badan ou ahaaday, basiiran, ee arag badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulilamri, amarka kuwa u saaxiibkaana adeeca, minkum, xaal idinka mid yihiin. Fain tanaasactum, haddaad muruntaan, fii shayin, haddaad ku muruntaan, faruduuhu, celiya, ila Allahi, ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, wa ila arasuuli, rasuulka u celiya, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi, alle, iyo walyowmi, maalintii, alaakhiri, ee dembeeye. Daalika, arrinkaas oo Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, ulilamri la adeeco, kitaabkana loo celiyo, ayaa khayrun, khayr badan, oo wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga maxaanku awilidda tafsiirka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina, kuwii miyaadna arag, yazcumuuna, ku andacoonaya, annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa kii inay rumeeyeen, unsila, la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga, wamaana rumeeyeen, unsila, loo soo dejiyey, min qablika, unsila, la dejiyey, min qablika, adiga hortaa, yuriiduuna, xaalay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xukuntamaan, ila daaquuti, shaydaanka, walxaal qad umiruu, la amray, an yakfuruu bihi, shaydaanka daaquudka inay ku gaaloobaan la amray. Wayuriidu shaydaanu, wuxuu doonayaa, how alla leeyahay, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan, baadiyeen, baciidan, ee fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, tacaalow, warkaalaya, ilaa maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, waad aragtaa, yasuduuna, xaalay jeesanayaan, canka, adiga xaggaaga, Nebi Maxamedow, suduudan, jeesaso ay kaa jeesanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: fa kayfa, sidee baa xaalkooda u ahaaday, idaa asaabatum musiibatun, musiiba hadday ku dhacday asiibto, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maakii sababtii ay maxaan kura u asiibto, qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay, uma bacdigeed jaa'uuka, ay ku yimaadaan, Yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan, billaahi Alla ku dhaaranaya ay ku yimaadaan, in aradnaa, igoo dhahaya, in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin ilaa ixsaana, ixsaan maahane, iyo wa tawfiiqan, tawfiiq maahane, wax kale ujeeddada kale kama lahayn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waay, yaclamu Allaahu Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan. Fa acrid canhum, xaggooda ka jeeso, fa acrid jeeso, canhum munaafiqiinta ka jeeso, wacidhum waane, waqul lahum dheh, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, qowlan ku dheh, qowlkaasoo baliiqan xeel dheer. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ilaahay wuxuu nooga warramaa yahuuddii sifaadkoodii iyo dhaqankoodii xumaa iyo maxaan ku hadalladoodii xumaay ayuu Ilaahay nooga warramaa subxaanahu wa tacaala. Marka intaana gelin ka hor darsigii shalay ayaan waxaan kaga laabanaynaa, yacni wasmac hayra musmacin waraacinaa layan bialsinatihim, kelimaadkaas ay beddelayaan. Wasmac hayra musmacin, dhegayso, na dhegayso, hayra musmacin, kula maqashiye hayrkiisa xaalaa tahay. Yacni carabtu kalaamkeedu waxay ahaaday kelimadaanu haddii laba macno ay isticmaasho inay isku maqashiiyaan. Wasmac hayra musmacin carabtu waxay u isticmaalayeen karaamo iyo taladuf ayay u isticmaali jireen. Karaamadaas waxay tahay na dhegayso, wax xun ma maqashide, waa qofka waa lagu karaameynaya, war fiican waa. Waxaa kale u isticmaalaan wasmac hayra musmacin habaar inay tahayoo waqaadna maqline dhegaha shibka dhawaayo, oo amba geeri qofku markay wax dhimatana oo geeri ku dhacdana wax maqli mayso, markay dhegaha ka dhacdana wax maqli mayso. Taasna waa loo adeegsadaa. Marka yahuuddu waxay u adeegsanaa nabiga markay leeyihiin wasmac hayra musmacin, waxay kaga jeedaan tii xumaaday oo habaarka aheedoo dhegaha geb ka dheh oo dhega la'aan Allah kugu rido amba dhimo, saasay uga jeedaan. Marka raacinaana waa sidoo kale iyaduna, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay markuu leeyahay oo waxaana caddaynaa layan bialsinati, iyagu marka waxay ujeeddadoodu tahay tii xumeed, ile waa niman xune. Assalaamu calaykum markay leeyihiin, meeshaan salaamta annaga muslimiinta dhexdooda la rabay, nabiga markay salaama iyagu waxay dhihi jireen assalaamu calaykum ay leeyihiin. Marka laamkaasay ka tegayaan assalaamu calaykum, waxaad mooddaa marka inay assalaamu calaykum ku dhaheen. Geeri korkaaga ahaato, dhimo waay, dhimo, dhimasha korkaaga ha ahaato. Marka taxriifkay samaynayaan taasaa ka mid a. Iyagu kelimaadka marka waxay u adeegsanayaan beddelkii meeshii xumaad bisay ujeeddadoodu tahay. Ilaahana waxaa yidhi laa taquuluu raacinaa, maxaan ku radaa, laa taquuluu raacinaa, suurat Albaqara. Hadday dhihi lahaayeen qaaluu samicnaa wa adacnaa wasmac wandurnaa, noo sug hadday dhihi lahaayeen taasaa fiicnaa leh ayuu Ilaahay leeyahay. Tan laakiin ujeeddadooda Ilaahay qalbiguu daalacanayahay, waa og yahay inay ujeeddo xun ay ku hadlayaan. Waa sidaas marka layan bialsinatihim. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illah yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiilka shalay waxaan ku sheegnay yacni liifadda oo faanuusta la geliyo, mana ahane, waxaa weeye fatiilku laftimireedka meesha dhexe qobka kaga jiro xarig yariisa camaloo liida ayaa ku jira. Markii la cuno kabacdi waxaa ka soo baxaya labada meelood ay isaga imaanayso baa laga bixiyaa jiro xarig camal ah, kaas waay fatiilku, kaas waay. Masadan ku fasirna shalay walaa yudlamuuna fatiila. Marka labadaas meelood ayaan kaga naga rab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala am lahum nasiibu min almulki, am lahum waxaa u sugnaaday yahuudda nasiibu nasiib oo min almulki, nasiibkoo min almulki mulkiga xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay boqortooyadiisii wuxuu leeyahay asiga mulkigiisa miyaa nasiib kaga sugnaaday? Fa idan goortaas hadduu nasiib u sugnaa lahay umaba sugnee, laa yu'tuuna annaasa dadka sii maayaan naqiiran qadra naqiirin, naqiir qadarkiisa sii maayaan, laftimireedda maxaan kura godkeeda oo kale qadarkaas in la eg siin maayaan oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min fadlihi dheeraadkiisa uu ka siiyey, taas miyay ku xasdayaan? Soo ma arkaysid? Ma dadkay xasdayaan Ilaahay wuxuu siiyey? Waxay leedahay Safiya umu lmu'miniina bintu Xuyay bni Akhdab radia allahu canha wa ardaaha, nabigeenu markuu soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, ee ansaaruna wax badanay sugaysay, muhaajiriintii dadkii soo hijroodeen, rasuulka wax badanaa la sugayay. Marka markuu soo gala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay leedahay aabbahay.
Iyo aadii leedahay iyo odo kale iyo adeerkay. Rasuulka markay u tageen calayhi salaatu wasalaam ayay soo laabteen iyagoo wejigooda ka'aaba ka muuqatay tiri. Markaasay labadoodaa sheekaysanayay tiri, iyadoo kuma dhex jirta sheekada, waa dhegeysanaya, laakiin markaasay waxay yidhaahdeen: "Ahuwa huwa? War ma asigiiba? War asigi ma yahay?" Asuu haa haa ou dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ka waran, maxaad u aragtaa markaa? Miyaan rumaynaa?" Asuu yidhi: "Ilaah baan ku dhartay inaan rumaynayn, ma rumayhayno," wuri, intaan nool nahay. Soo ma arkaysa? Sababtoo ah yani iyagu waxay rabeen inuu reer Bani Israiil laga soo saaro rasuulkan, kitaabkooda rasuulka la soo saarayo iyo sifadiisa iyo xaalkiisa waxna waa ogyihiin, laakiin waxay rabeen ayagu inuu reer Bani Israiil laga soo saaro. Markay arkeen nabi carbeed inuu yahay oo maxaan ku min Bani Ismaaciil uu ka mid yahay, way xasdeen. Marka wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaar xasada min cindi anfusihim. Xasadkaasaa galay marka, xasadkaasaa galay. Waxay leeyihiin marka waa asagii, laakiin ma rumayhayno. Bal u fiirso, waa asagii, mase rumayhayno, ma rumayhayno abadan, lagama yaabo. Marka nimankaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam way yaqaaniine, xasad daraaddiis ayay u diideen iyo gaalnimo. Am yaxsuduuna naasa, dadka may xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, ilahay wuxuu siiyey may ku xasdayaan, min fadlihi, dheeraadkiisa uu ka siiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: faqad xaqeeqee aataynaa, waanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahiima aalkiisaan siinay, alkitaaba, kitaabaanu siinay. Aala Ibraahiima waxaanu siinay alkitaaba aan siinay, waalxikmata na waa siinay, min baabi cataa mafcuuleyn qaadaha. Wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, mulki, cadiiman ee weyn ayuu waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Fa minhum, aali Ibraahim waxaa ka mid ahaaday, man qof aamana rumeeyey bihi, wixii la siiyey oo kitaabkii xikmadii ah, soo ma arkaysa? Wa minhum man ayaa ka mid ahaaday sadda canhu, ka jeestay, kaasaa ka mid noqday. Kuwanuna saasoo kale waay. Wakafaa bijahannama, jahannama waxaa ku filan, wakafaa waxaa ku filan, bijahannama, ciddii jeesatay jahannama ku filan, saciiran, xagga gubitaanka. Saciiran waa hure, waa maxaa, waa holce. Saciirku waxaa waaye naarta saciiro la yidhaha, waa holcaysaaho in la shido hadda kabacdi un baana waa diyaarsantaha, waa holcaysaa. Taasaa kaga filan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa ku gaaloobay, sawfa nusliihim naaran, naar ayaanu geli doonaa. Waxaa la isla og yahay oo hadda cilmulxadiidkan dambe la og yahay, qofka markii jirka kore laga fiiqo ee maxaan ku idhahdaa inaysan dareemeyn. Walidaalika markii la kabaabeeyo qofka oo daawadan lagu duro in camaliyaad qaliin amba waxaa lagu fuliye la rabo, waatii cirbadan kabaabe lagu duraa, soo ma? Jirkeeda kore iyo maqaarkaas ayay kabaabadu qabane, laakiin kan haddii la fiiqo ugu sarreeyo qofku ma xanuunsanayso, ma xanuunsanayso. Waxaa soo saaray professor oo Amerikaan u dhashay, culamo uu ka mid yahay oo culamaa ul atibaa ayaa soo saareen goor dhow, soo ma arkaysid? Markaasay waxay yidhahen cilmigan annaga ugu horraynay cilmigan in qofku jirka haddii laga fiiqo maqaarka inaysan xanuunsanayn, cilmigaasaan gaarnay dhehen culamaa oo maxaan ku icjaaz qur'aan ka shaqeeyo, khayr Allah siiye, maxaan ku rahdaa ayaa markii kitaabku soo qoray buuggi iyo waxay diyaarsheen iyo maxaan ku rahdaa ay arkeen ayay dhaheen: "Waxaan rabnaa kulan inaan idinla kulanno." Markaasay u tageenee la fadhiisteen, waxay yidhaahdeen: 1400 iyo ka hor ayaanu ogeynay arrinkan, kitaabkeenana sheegay, kitaabkeenna ayaana sheegay. Waa maxaan ku rahaa kayf see ku dhacday yidhaahdeen. Markaasay u sheegeen aayaddatan: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Sababtuna maxay tahay? Liyaduuqu alcadaab. Ilan jirka hore waa gubtee, maqaarka ka horaa gubtay, cadaabka ma dhedhiminaya, marka xanuun zaa'id ku qaban maayo, soo ma arkaysa? Markaasay yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Ku qora." Weliba hadda buuggii waa qoran yahay, jaamacaadka buuggii ay diyaarsheen laftiisa waa ku qoran yahay. Aayaddan ha lagu qoro inaan annaga idinkaga horreyn cilmigan oo cilmigaan idinku shaqo ku lahayn, soo ma arkaysa? Oo sharcigeenu sheegayo, waana ogolaaday, waana islaami, soo ma arkaysa? Marka waa Ilaahay kalaamkiisii, maxaan ku rahdaa cilmigu ka hadlaana cilmi aan maxaan ku rahdaa mar walibo cilmi la gaarana aayad qur'aanaa la hela oo waafaqayso cilmigaas hadda la gaar, laakiin aan lama gaarin. Ilahan idinku dhaarshee, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam diyaarad iyo tariin iyo baabuur ma arkeen ayagu, ma aysan arkin. Xilligaas markii la miihaali tago.
Ee la yidhaha baabuuraa jira inta ka baxa Xijaaz Shaam tegaya, intaasoo saacadna ku tegaya. Waxaa kaloo jira diyaarad, maxaan ku radaa, thawaani ku tegaysaa jirta. Soo ma arkaysa? Marka cilmigaas haddii la gaaro, waxaa aayadda intaa laga helaya la waafajina wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii hadda la gaaro madfacan la rida cruise, haddii la tuuro, haddii dadka la saaro ee thawaani soo gaari maayo, maxaan ku radaa, meeshuu ku dhici rabi isla markii uu tegaa, soo ma? Kaas haddii la sameeyo, marka hadda la gaaro, soo diyaaraddii kama horreeyo. Waxaa laga yaabaa jiilka annaga naga sii dambeeyo inay kaas fuulaan ay diyaarad u noqdo, oo meeshaan loo soca intaasoo saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, 17 saacadood loo soconayo, in lagu tagaba, maxaan ku radaa, 30 daqiiq aad dhici karayso. Wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuun. Meela kaga bixaysa ma jirto. Hada kalaam Ullahi rabbi alcaalamiin. Amiir lmu'miniina radia Allahu canhu Cumar bn Khadaab ayaa aayaddan lagu agtiisa lagu akhriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi kii akhrinaya: "Acid calaya, war ii soo celi. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab." Markaasuu ku soo celishay. Mucaad binu Jabal ayaa agtiisa fadhiya, amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab. Markaasuu yidhi: "Ilaahay, yaa amiir almu'miniin, tafsiirkeeda aayaddan aa agteyda ahaadow." Markaasuu yidhi: "Fadal." Wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal, maxaan ku raha, kul badalnaahum juluudan hayraha 100 mara ayaa halkii saac jirkiisa lagu bedelaya, liyaduuqu alcadaaba. Saas waayo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Haakada samictu min rasuuli illah, aniguna saasaan rasuulka u maqlay," rasuulku fasira calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Xadiidkaas waxaa soo saaray Ibnu Mardaweyhi iyo keyrkiisaa soo saaray. Soo ma arkaysa? Alxaafid Ibnu Rajab fii tafsiirihi markuu aayaddan marayay ayuu soo saaraya axaadiis badan oo, maxaan ku irahda, kusoo aroorinaya, laakiin kaasaa u fiican. Marka bal u fiirso, naarta markii la geliyo, hadday dhintaan, ay inta gubtaan dhintaan, nimankaas waa raaxaysteen, soo ma? Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayaan mana noolaanayaan, waa la cadaabayaa. Marka mar waliba waa la cadaabayaa. Mana ahan haysdhihin in lagu cadaabayo hadda dadku suu yahay sida annagu aan nahay, suuraddeena aan nahay. Maya, waa la ballaarinaya oo nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waa la weynaynaa gowskiisa, waa la gowsaha iyo jirkiisa iyo, maxaan ku raha, katifkiisa iyo inta u dhaxayso waa la ballaarinaa, soo cadaabku u dhadhamiyo, soo cadaabku u dhadhamiyo. Nacuudu billahi min annaar. Ilahan ka magan gelnaa, Ilahay naarna ma gelsho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa ku gaaloobay, sawfa mardaba nuslihim waanu geli doonnaa, naaran naaran geli doonnaa, kulamaa inkas kulamaa mar waliba, soo ma arkaysa, mar kasta nadijat juluuduhum maqaarahooda ay bislaadaan, soo ma arkaysid, badalnaahum juluudan maqaaro kale ayaanu bedelaynaa oo hayraha kayrkeeda, liyaduuquu alcadaaba, cadaabka inay dhedhamiyaan darteed ayaana maqaarka uga bedelayna oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay casiizan alla qaaliba how ahaaday oo wuxuu doona samaynaya, xakiiman ee xikmad badan. Dadka markay saas u cadaabayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim. Jahli iyo, maxaan ku raha, ma keenin, waa caliim, waa xakiim, waana casiiz, oo qof, maxaan ku rahdaa, awooddiisa iyo fulitaankiisa ka hor imaan karto ma jirto alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ha casiiza ha ahaadee, maadaama cid ka hor imaan karta aysan jirin oo ku aadda awooddiisa aysan jirin, haddana xikmad uu sameeyaa Ilahay subxana wa tacala. Waa xakiim, waa xakiim Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka dhaqankiisu marka wuxuu yahay, haddii uu waciidka soo sheekeeyo, wacdigu ku xijiya; hadduu wacdiga hormariyana, waciidku ku xijiya. Naar soo lagama soo sheekeen, jannadii marka dhigaysa marka adigan soo ma arkaysa? Waana sidaas. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu markuu fiirsho naartaas, jannadana uu fiirsho intuu nool yahay, mar waliba cabsida iyo, maxaanku, rajada. Waxaa la rabaa qofku intay nooshay xoogga leedahay inay cabsida badisaa la rabaa. Labadooda, alrajaa walkhawf, soo ma? Alrajaa walkhawf, labadaas garab haddii ay noqdaan, waxaa la rabaa in la xoog yeelo intaad fayowdahay, maxaan ku khawfka. Markii aad geeri ku timaado iyo jirane oo sakaraad aad u dhowaatana, waxaa la rabaa Ilaahay wanaag bis ka rajay, wanaag bis u malee inuu ku jannayhayo, inuu raalli kaa noqonayo. Ilaahay saas u malee, rajadaa qaalib yeele. Laakiin hadda nafa shaydaana kula xiriiray, soo ma? War war joog, war joog, war Ilaahay ka cabso. Nafta waa inaad saas ula hadasha ood ku cabsi gelisaa, war naarta uma adkaysi karti, war joog aad tiraadi.
Dhegeysa marka qaybta kale. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati camal wan wanaagsan, sanudkhiluhum waanu geli doonaa jannaatin beerayaal, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaada dhexdeeda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin, keligood ma ahan nimanku iskaabula meesha kuma ahan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaada dhexdeeda aswaajun, maxaan ku xaasas mudaharatun ay la dahiray, aswaaj mudaharaa oon caadoonayn, oon dhiig dhalma maxaan ku rahda uusan ku dhacaynin, oon dhalaynin, oon maxaan ku xaakoonaynin, oon maxaan ku rahda jiranaynin, oo maxaan ku rahda mar waliba diyaara, mudahara min kulli maxaan ku rahdaa adnaas laga dahiray ayaa Ilaahay u diyaarshay subxaana wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday, mal u fiirso ada iskale, fiiha jannaada dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun ay la Dahir. Ilan gabadhu hadday uur qaado ee maxaan ku rahdaa soo maxaan ku rahdaa raaxadii iyo wixii loogu talagalay waa isdhimayaan, soo ma? Uur hadday qaado, ay dhasho, ay caada ku dhacdo, ay maxaan ku rahdaa saxarooto, ay kaadiso, adiguna aad kaadiso, waxaasoo dhan janna aakhira kama jiraan, jannada kama jiraan. Xaaka ma jirto, saxara ma jirto, kaadi ma jirto, mani daadaysa ma jirto, nadiif, raaxa bis. Soo ma arkaysa? Mudahara saas waa wanaaggaasaa jira. Marka naftu warkaa waxaas markay maqasho, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam, waad aragteen qur'aanka iyo axaadiista, rasuulku saxaabada wuxuu u sheegayay markii dhib idinku dhacayo oo laydin dilo oo soo hijrootaan oo laydinla dagaalo, waxaasoo dhan maxaan helaynaa markay dhahaan, rasuulku wuxuu dhahayay: walakum aljanna, jannaad leedihiin oo rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi saxaabadaad aragteen ee maxaan ku rahdaa ahalkooda ka soo tegi, ee waddankooda ka soo tegi, ee Madiine yimiday, ee haddana mid ka mida intooda badan ay ku dhinteen Shaam iyo maxaan ku rahdaa Ciraaq iyo maxaan ku rahdaa Faris iyo maxaan ku rahdaa waddanka maxaan ku rahdaa adduunka meesha ugu dambayso. War waxaas maxay yihiin? Waxay maxaan ku rahdaa walakum aljanna, liannahu jannada marka adiga gasho macnaheedu waxa waaye Ilaah raalli kaa naqda, soo ma? Ilaahay inta raalli kaa naqday ah jannada kugu abaalmariyey. Waa meesha dhammaan u soconna, soo maha? Qofka matlabka iyo ujeeddada aan leenahay aba taasa, soo ma? Oon maxaan ku rahdaa u dukanayno, oon sadaqada ula baxayno, waa matlabka, waa kaasa. Marka jannadu wax weyn waa meesha ugu dambaysa, soo ma arkayso? Inaad gasho ee aswaajata aad hesho, marka haddana Ilaahay raalli kaaga yahay oo Ilaahay wejigiisa aad fiirisa bukratan wa cashiyan. War waa intaasaan u soconnaa, Ilahay nagu arsuqay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun ee la dahiray. Soo ma arkaysid? Ma laha wixii adduunka lagu yaqiinay, marna kaa xanuunsamee, kula murmimee, kula dagaalimee, waxa dagaal dhexdiina maraya ma jiriyo, biilkeen lagu dhihi maa, jirra ma jirto, isbitaal geymaysid, waa dhalayaa ma jirto, waa war waxaasoo dhan waa maxaan ku nadiif waa, mana kaa gaboobayso, ma gaboobayso. Curuban atraaba liasxaabi alyamiin, ma gaboobayso. Adiguna sidoo kale waa isku da, soo ma arkaysa? Lahum fiiha aswaajun mudahara. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: wanudkhiluhum waanu gelinaynaa dillan hoos, daliilan ee hoosiya, hoosay leedahay. Soo ma arkaysid? Meeshu ma ahan ardulxijaaz oo kuleyl badan ma ah, soo ma arkaysid? Dadkaas waa fahmayaan dillan dhaliilan, waa fahmayaan. Waxaa laga yaabaa in aad adigu maxaan ku rahaa meel qabooba iyo aad ku jirta, soo maha? Laakiin dadkaas way yaqiineen, way yaqiineen. Saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxau idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahliha aad u gudataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanaadka Ilaahay uu maxaan ku rahdaa na amrayo waxaa ka mid a salaadii, waxaa ka mid a soonkii, waxaa ka mid a xajkii, waxaa ka mid a maxaan ku rahdaa birulwaalidayn, waxaa ka mid a maxaan ku rahdaa aytaamta wax la siiyo, maxaan ku rahdaa alamaanaat waa badan yihiin. Alamaanaat, amaanaadka hala guto, saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay waa adkeeyaha, ina saa ina Allaha Ilaahay ya'murukum waxuu idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, amaanaadka inaad gudataan, ilaa ahliha aad u gudataan. Waidaa xakamtum haddaad xukminaysaan baynanaasi dadka dhexdiisa, an taxkumuu inaad xukmisaana Ilaahay waa idin amrayaa bilcadli, cadaalad ah ku xukmisaan, cadaalad ku xukmiya haddaad dadka xukminaysaan. Ina Allaha Ilaahay nicmaa shay aa nicmo lahaade yacidukum Alle bihi maaga uu idinku waaninayo. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu idinku waanaya nicmo lahaadee qaata, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay samiican u ahaaday basiiran ee arag badan. Waa sidaas. Marka waa aayad shaamila, Aayad culammadu tafaasiirtu waxay yidhaahdeen aayadda tanu wax kasto ee maxaan ku raha shareecada ay kulmisay aayaddan. Wax allaale waxay maxaan ku raha shareecadu ay amraysay ayay kulmisay. Xaasaska in maxaan ku raha xuquuqdooda la guto waa ammaano Ilahay kugu ammaanaysta, soo mahan? Xaaskan oo qabiltu nikaaxa markaad tiri, Ilaahay maxaan mas'uuliyadda qaada, soo ma? Soo ma arkaysid? Ammaano waaye. Carruurta in la xifdiyo ee wax la baro ee la tarbiyeeyo waa ammaano, soo ma arkaysid? Salaadan cahdi waaye iyo ballan Ilaahan la galna, soo ma? Waa inaad gudato ammaanadaas. Ammaanadi kale oo caadiga hoo la yaqiinay waa soo gele, ammaanadaas waa inaad gudataa. Weliba aakhiru zamaan nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in la rafci doono oo qof wax la aaminaba la wey doono, soo ma? Marka ammaanada in la guto oo ciddii wax kugu ammaanaysatay loo gutaa la rabaa oon la khiyaanin, saasuu Ilaahayna amraa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuulana adeeca, wa uli lamri, amarka kuwa saaxiibkaanay adeeca, minkum xaalay idinka mid yihiin. Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu waxaa ka sugan inuu inta dhaartay oo yidhi, maxaan ku yidhahdaa, Cumar bnu Khadaab, Ilaah baan ku dhaartee, aayaddaanu wa ulilamri minkum ay sheegaysa asiga waa u dhihi wa uli lamri minkum. Ilaah baan ku dhaartee, Cumar bin Khadaab siraadkii Ilaahay subxaana mustaqiimka unu ku toosan yahay ilaa uu ka dhinto u dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud. Ilaah baan ku dhaartee, soo ma arkaysa? Marka ulilamri waxaa Ilaahay yidhi adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulilamri, adiicuu ulilamri lama dhihin, lianna daacada ulilamriga waxay ku xiran tahay Ilahay rasuulkiisa inay adeecaan. Maqlaysa? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula, amarkaasaan qabnaa, soo ma? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa ulilamri minkum. Maxaa ka maqan meeshaas? Wa atiicuu ulilamri ma lagu daray mase laguma darin? Maya, daacadooda waxay ku xiran tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa inay adeecaan. Walidaalika khaliifatu rasuulillahi Abu Bakr Sidiiq markuu qabsaday madaxtinimada bacda rasuulilah, markii uu asiga saxaabadu ay dhaheen hogaamiye, yani markuu mimbarka istaago dadku u khudbeynaya, waxaa ka mid ah wararkiisa: atiicunii maa adactu Allah warasuulah, iyo adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa intaan adeecayo. Soo ma arkaysa? Marka qofka muslimka ee xaakimka ee madaxweynaha ah wuxuu xaq kugu leeyahay oo waajib lagugu leeyahay hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa suu adeecsan yahay inaad adeecdo. Hadduu khilaafsan yahane oo suuqa ku maxaan ku dhahaa sariirta ka dhacay, waa ka leexane, waa ka leexane. Daacad waajib kuguma laha, waajib kuguma laha. Soo ma arkaysa? Wa uli lamri meeshaasay ku jirtaa. Marka wa uli lamri minkum ma lagu adeecayo Ilaahay hadduusan adeecin. Walidaalika saxaabi rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam ee yidhi, maxaan ku idhahda, deb shiday, ee yidhi debkaan rasuulka soo madaxdii imankiin dhigin aniga ninkaan adeeca maydin dhahay, haa iyo adeecahe. Markaasay waxay yidhahdeen Ilaah baan ku dhaaranay, waxaan rasuulka u tagna oo u rumayna waxay ahaaday inaan naaraama ka cararaynay dheh, maana ka naargelayna haddeer anagoo nool maa naargelayna? Maya, waa diideen. Qayb ka mida inay waa hamiyeen, laakiin qayb kale ka celiyeen, ma gelaynay dheheen, rasuulkaan u sheegayna. Soo ma arkaysa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay, hadday geli lahaayeen ilaa yowm alqiyaama waa ku jiri lahayn, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taas maxay ku tahay marka? Inaan lagu adeecin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay daacad hadday ka baxaan oo Ilahay raalli ka ahayn lagu adeeci maayo, nimankaas lagu adeeci maayo. Daacatullahi wa rasuuliha lagu adeecaya markay ku amraan. Wa Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain tanaasactum, haddaad muruntaan, fii shayin haddaad ku muruntaan, faruduuhu celiya, ila Allahi u celiya, ilaa kitaab illahi, kitaabka Ilahay bay taaganba oon laga weyhayn, kitaabka Ilahay ha loo celsho, wa ila rasuuli ha loo celiyo. Rasuulku intuu noolaa rasuulkaa loo tegay, rasuulku markuu dhintana calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa sunnati rasuulillahi, wa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa loo celinaya, waa laga vaaraya waana laga soo helaa. Soo ma arkaysa? Saas waa. Ilahay markaasu wuxuu leeyahay in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Sababta markii la murmo kitaabka iyo rasuulka aad ugu noqonaysid beliisku soo wadaa ma jiriye, Ilaahay aad rumaysan tahay, yowm alaakhirna waa rumaysan tahay, waa hortegi doontaa adoo qaawan oo buryo qabo oo koba la'aana, asuu ku xisaabina. Soo ma arkaysa? Ilaahay ka cabso, taasaad uga cabsaya, markaasaad kitaabka Ilaahay u celihe. Haddaad muruntaan markaasaad ku qance, waa qance, weliba wuxuu kitaabku sheegay aad leedahay raallian ku ah, radiitu billahi rabba wa bilislaami diina. Soo adkaaru sabax walmasaa kuma jirto. Laakiin qoortada hadaa maroojiso tiraa Allahu akbar, ma waxaasan yeela aniga, wallaahina waxaas maya, ha isku gaaloobin. Faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum hadaad tihiin tu'minuuna billaah, Ilaahay kuwa rumaysay, walyowm yoomki alaakhir ee dambe. Dalika kaasaa khayrun khayr badan oo waxsan wanaag badan, ta'wiilan maxaan ku raha fasiritaanka iyo maxaan ku raha u fiican. Qaala tacala, ilahi wuxuu alam tara miyaadan arag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii yazcumuuna ku andacoonaya oo odhanaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii rumeeyeen unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga, wamaana rumeeyeen unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay xukuntamaan ila daaquuti, daaquudka inay xukuntamaanay doonayaan. Soo ma arkaysi waxaa dhacay? Wal xaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi bitaaquuti inay ku gaaloobaan. Saas ayaa la amray. Wamaca daalika waa dad maxaan ku raha muslimnimo sheeganaya, ilaa munaafiqnimo u qarsoone. Wamaca daalika waxay raalli ku yihiin waxa Ilaahay soo dejiyey oo maxaan ku radaa Nabi Maxamed laguu soo dejiyey iyo wixii adiga ka horba la dejiyey ma rabaan. Waxay rabaan daaquud inay aadaan, shaydaan. Ilaa qofkaanu hadday ku xukumayso bini aadam ha noqoto, shaydaan caadiyas ha maxaan ku rahdaa shaydaan ha noqoto, shaydaan anaga arki mayne. Ninkan insaanka ee meesha fadhiya ee Ilaahay kitaabkiisa aan ku xukumayn ee ja iyo kha iyo maxaan ku rahdaa qodobka hebelka ku xukumayo, maxaan ku rahdaa waa daaquud, waa daaquud. Waxyaabahaas qodobadaas dimuqraadiyadda iyo nimankaas ay degsadeen, ahlu dimuqraadiya ay degsadeen ee maxaan ku rahdaa wax allaale wuxuu shacabku rabiyo, iraadatu shacbi lagu xukumayo. Laba nin hays guursato waa qodob, nin laba gabdhood hays guursadaano waa sharci, qaanuunkay ku jirtaa, qaanuunkay ku jirtaa. Waa inaad marka haddaad maxkamadda timaado aad tidhahdo maxaan ku rahdaa wiilkaaga nin soo doonto kale ee uu yidho waa guursanaya, waa ina aqbasha, haddii kale qaanuunka ka hor timid. Waxaas maxay yihiin? Soo daaquud ma ah? Waxaas waa daaquud. Waxaas marka haddii loo xukuntamo tiyow Ilaahay marka farta ku fiiqaya, wuxuu leeyahay bal ka warran iimaan intay qofkaas ka arkaya waa andacoosho. Alam tara miyaadna arag ila aladiina kuwii yazcumuuna odhanaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wixii adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qablika adiga horta, yuriiduuna xaalay doonayaan an yataxaakamuu inay xukuntamaan ila daaquuti. Soo ma arkaysi nin oo carbeed oo ansaari ah iyo nin yahuudiya ayay maxaa tafaasiirtu meeshan waxay ku soo aroorshaan ayaa isqabteen. Markaasaa kii oo ansaareed wuxuu leeyahay munaafiq ahaa, waxaan u xukuntamaynaa Kacb ibnu Ashraf. Kii yahuudigani wuxuu leeyahay maxaan ku waxaan aadaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yahuudigu markaas wuxuu aaminsan yahay inay dantiisu ku jirto, maxaan ku irahdaa oo isku xaqa markaas leeyahay, cadaalad inuu nabigu ku xukumaana waa ogyahay. Soo ma arkaysa? Ilan waxaa la soo yidhi an taxkumuu bilcadli, soo ma cadaaladda suu nabigu ku xukuma waana fahamsan yahay yahuuddu. Markaasuu kanu diida, wuxuu leeyahay maya Kacab aan aadaynaa, kana wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa Nabi Maxamed, daaquudkaasaan aadaynaa. Kacab waa marka waa daaquud, waa daaquud. Ilan wax maxaan ku xukuma aan kitaabka Ilaahay biqayri kitaab Ilahi ku xukuma. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wal xaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ku gaaloobaan, wayuriidu shaydaanu wuxuu doonaya an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeen baciidan ee fog. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaah war tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey iyo wayla rasuul u kaalaya haddii la yidhaahna, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana ra'ayta almunaafiqiina waad aragtaa yasuduuna xaalay jeysanayaan canka adiga Nebi Maxamedow suduudan jeysasho ay ka jeysanayaan xaggaaga waad aragtaa. Wejiguu kaduuda. Markaasu wuxuu ku leeyahay 2024 aa la joogaa, kitaabkaasaa lagu xukumaa. War kitaabkan waxaa loogu talagalay in la barakaysto oo maxaan ku rahdaa nikaaxa iyo waxaasi waa la ogolyahay, laakiin see maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacaysa? Maxaa dhacay? Takhalluf iyo maxaan ku rahdaa rajciya inaan hadda galna kabacdi waa qalad. Marka dadku hadda maxaan ku rahdaa isla noolaashaa la rabaa. Oo ku leeyahay waa cilmaani, waa ka xun yahay cilmaaniguna, wuxuu ka xun yahay gaalkan bannaanka taagan, waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nimankan waa munaafiqiin waana carab, wa maca dalika masaajidkii nabiga kula jira calayh salaatu wasalaam, mana ogola arki ma karaan calayh salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna waa u cadday jireen. Cabdullahi bin Ubay bin Saluul rasuulka markuu agtiisa soo mar wuxuu dhihi jiray sankuu qabsanaa, wuxuu leeyahay war naga wadi akh, waxa naga gudub. Saasuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Yani xilmigiisa hal mar ma dhihin. Hadduu uu yidhaha biishaara ku filan, ishaara bis oo saxaabadiisa uu yidhaha maxaan ku irahda kala tuura kan, intaasaa ku filan soo ma daqiiqaday kala tuureen saxaabadu calayh salaatu wasalaam, madaxa laga jaraya. Laakiin rasuulku ma dhihin calayh salaatu wasalaam. Nin madaxa oo rasuulku markuu imaanayay maxaan ku irahda taajkiisii la soo geday oo la diyaarshay oo la duubi rabay ayuu ahay ninkaanu. Rasuulku markaasuu soo galay calayh salaatu wasalaam. Rasuulka marka maxaan ku irahda saxaabadu waa wada raaceen soo ma, ansaaru waa raacday dadkay meesha deganaa carbeeday oo ninkan Khasraj uu ka dhashay, Khasraja Owsaana meesha deganaay, qabiilka Khasrajaana weyn.
Nin madaxoo marka madaxna qajaray oo weyn oo ahay, markuu aayaddii soo degtay, lain rajacnaa ila almadiinati la yukhrijana alcazu minha aladalla, markay soo degtay, saxaabada rasuulka waxay kula hadleen nin saxaabi la hadlay, asiga waxay yiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaa markaad imaanaysay madaxtinimo isku diyaarshay, duubkiisina waa soo gadnay, taajkiisii aanan ku daadin lahayn, laakiin adaa soo gashay. Wuxuu aaminsan yahay marka kursigiisa inaad kaga fadhida adigu oo qaadatay oo aaminsan yahay ee iska maxaan ku dul qaado uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam asoo og oo ka warqabo oo Ilaahay u sheegay oo mimbarka rasuulku markuu fuulo oo wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, markuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khudbad intuuna bilaabay oo leeyahay hada rasuulullah, Cabdullahi bin Ubay wa hada rasuulullah, kan waa Ilaahay rasuulkiisii, war aan maqalno oon adeecno ou leeyahay. Baraka ma jira, rasuulku waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika dhima waraa munaafiq fadhiiso, waryaa idin ma qabtide, maxaan ku idhahdaa been inaad sheegaysana oo Ilaahay ay kaa sheegay dhihima nabigeena calayhi salaatu wasalaam abadan. Soo ma arkaysa? Haa, marka waa soo saas u fahamsan ayay marka nabigu dul qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaana isku dhammaatay soo ma hortiisuu dhintay Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul. Waan ka guulaystay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, waad aragtaa, yasuduuna, xaalay jeesanayaan, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeesaso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fakayfa, xaalkooda soo noqonaa nimankan, idaa asaabatum, hadday asiibto, musiibatun, musiibo, musiib maxaan ku bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa kii sababtiisa ku asiibto, qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay, uma jaa'uuka, ay ku yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, xaalay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, ulama jeedin, ilaa ixsaana maahan iyo wa tawfiiqan. Annaga waxaan ugu jirta un bulshadu isdhex gashee, yahuudana waa maxaan ku radaa waa muslimiina, waxay rabaan ha naqdaanee, saasaan isdhehayna, tawfiiqi wanaag, wallahi xumaata ulama jeedin, saasay leeyihin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, yaclamu llahu, alla wuu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan, faacrid, ka jeeso, canhum, ayaga xaggooda, wacidhum, waani, waqul lahum, dheh, maxaan ku idhahda ayaga, fii anfusihim, nafafyaalkooda, qowlan ku dheh, baliiqan ee xeel dheer. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.